Magacaygu waa Cabdiqaadir Abuukar Maxamed Ismaan. Waxaa garabkayga midigta fadhiyo aabbahay Abuukar Maxamed Ismaan. Waxaa halkan u fadhinaa dhul ku yaallo degmada Kaxda ee beryahan dambe muran badan ka taagnaa, burburisay Nadiifo Cali Diini, ayadoo kaashanaysa guddoomiyaha maxkamadda Saalax Dabaan iyo taliyaha qeybta galbeed Mooshin. Dhulkaas uu milkiilihiisu yahay aabahey Abuukar Maxamed Ismaan, oo sida khaldan loo burburiyey, hantina lagu burburiyey. Waxaan halkan ka caddaynaynaa Nadiifo Cali Diini inaysan waxa ay sheegtay ay dhahday waxaa dhulkaa ka gatay Abuukar Maxamed Ismaan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inuusan aabahey waxba dhul uusan ka gadanin. Dhulkan annaga sharci darro kuma degnin. Waxaan ku degannahay documenti oo ka soo baxay gobolka Banaadir oo lahashiisa ku qoran yahay Abuukar Maxamed Ismaan. Aabahey aabihiis inay dhulka gadato wax aada qariib u ah waay. Aabahey asaga 80 iyo dhowr jir ah oo 90 tirada 90aad ku jiro. Waxay leedahay waxaa dhulka gatay aabihiisa. Mar waxay sheegaysaa inuu aabahey dhulka ay ka gadatay, mar waxay sheegaysaa in aabahey aabihiisa dhul ka gadatay. Aabahey aabihiis taariikh ahaan wuxuu dhintay 1958-dii. Iyadana xilliga ay dhulka ay gadanayso ama ay gadatay ay sheegaysana waa 1800 1989-kii. Wax yacni aad u kala fog markaa fiirisid. Sidoo kale waxay sheegaysaa 10 ruux oo reeyaanbu inay dhulka gadatay. Sidoo kale hadalladeeda waxaa kusii jiray inay leedahay waxaa dhulkan ii xukumay Injineer Yariisow, guddoomiyaha gobolka hore. Waxaa la yaab leh, yacni dhul inuusan xukumin waa la ogyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow inuu dhul xukumin siday sheegayso ee wareysiga la yeelanayso. Yacni waxaa dareemaysaa khaladaadka faraha badan, yacni in yacni ay sheegayso waxyaabo kala duwan oo aan yacni halkan lagu soo koobi karin. Qof walba waa fiirsaday fariintaas, qof walba mas-uul ah ama oo qof walba uma Soomaaliyeed way aragtay hadalladaas kala duwan aan muxuu ahaa deelqaafka ah. Halkan waxaan ka caddaynaynaa sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan wuxuu yacni ka tirsanaynaa cadaalad darro iyo eexid tii ugu xumeed, taasoo ah in yacni dhulkeenna, yacni anagoo dhulkeena guryaheena isku joogno, aan dacwad daraf ka ahayn oo xugun nagu soo saaray oo nagu fulin noogu soo saaray. Xukunkaa iyo fulintaas, yacni guddoomiyaha maxkamadda waxaa shan mar wax ka badan ayaan la fariisanay. Wuxuu diiday inuu na qaabilo, inaan la fariisano, aan la hadalno. Wuxuu kaloo nuu diiday. Waxaan dhahnay, maadaama dhulkan muranka taagan yahay, guddoomiye, waxaa sameysaa dhulkan geometry u dir, dhulkan ha la hubiyo. Intaasoo dhan waa naga dhiga furaystay. Waxaan sameynay, muxuu ahaa, idaacadan u wacnay, TV aan u wacnay. TV-ga markaan u wacnay aan kala hadalnay, asaga ayaa noo yeeray, wuuna wacay, xafiiskiisaan kula kulannay annaga iyo odayaasha, muxuu ahaa, la fadhiisanay. Marka halkaa aan fadhiisanay wuxuu nagu bilaabay tahdiid. Uu leeyahay, yacni sababta aad uga hadli kartaan idaacadda waa maxay? Adi muxuu ahaay, meeshiyaa muxuu ahaay tahdiidku nagu sameeyey oo nagu goodiyey mar dambe inaan idaacad ka hadli karin. Odayaashin wuxuu dhaha hadda kadib waa xirxirantihiin haddaa mar dambe idinku idaacad ka hadlaya. Sidaad intaa kadib waxaa dhacday waan ka soo tagnay guddoomiyihii. Waxaan sameynay annagoo processka sharciga raacayno, waxaan qoranay oo qareyna aan leenahay, waxaan qoranay, muxuu ahaa, cabashaan qoranay, cabashada xafiiskiisa geynay annagoo nala jiro abukaataheenna. Wuuna qaabili waayey, wuuna diiday. Si walba ula hadalnay, muxuu ahaay, inuu na qaabilo oo nala fariisto oo wixii jiro isku sheegno, wuu naga diiday. Waxaa yacni si yacni xukunkii iyo fulintii uu soo saaray, waxyaabaha cajiibka aan la yaabna waxaa ka mid ah xukunuu soo saaray, fulinuu soo saaray, asaa gacantiisa ku qoray, asaa documentida maama Nadiifo Diin Cali Diine ay wadato asaa fiirinayo oo dhinac walba ka akhrinaya. Taa waxaa la yaab leh xukunkii uu soo saaray ee ku qoran yihiin dhulka booska iyo birimada, yacni waxay leeyihiin sharciyo loo raaco, nidaam dhulaa jiro. Dhulkii waxaa ku qoran, wuxuu leeyahay jihooyin uu leeyahay dhulku. Asiga wuxuu fulin kusoo sameeyey ayuu markuu soo saaray meeshii fulinta uu kusoo xukmay, yacni xukunkii fulintii khaldaneed oo marka horeba khaldaneed ayuu wuxuu ku sameeyey, maxay ahayd, meeshii fulintii loo rabi ay ahayd in la fuliyo.
Oo asiga gacantiisa ku soo meelaa ahayn dhul kale oo hanti ganacsi yacni ku yaalaan oo xitaa yacni processka sharciga la soo oo digniin aan la sameynin, in subaxdii la yimid asigoo motion yacni amar kusoo siiyey inuu dhulkaas ka u burburiyo, dhulka dhigo. Waxyaabaha cajiibka leh aan la yaabno waa. Guddoomiye, waxaan leenahay guddoomiyaha maxkamaddaa tahay, garsoorkayaa tahay, yacni nin wax fahansan, diiniyan wa maadiyan dhisanaanta, sharciyan wa qaanuuni qof yaqaanaa tahay, sharci yaqaanaa tahay. Yacni dhul adiga gacantaada ku qortay, fulinta aa meesha aad ku qortay oo marka hore murunkii qayladii ka taagneed, in yacni meel kale la fuliyo, dadkii macnaha dhan way yaabeen, way amamkaageen. Yacni waa waxyaabaha la yaabka leh oo annaga yacni naga yaabisay. Guddoomiyaha maxkamadda dhan oo indhaha ay fiirsanayeen ee gobolka Banaadir ah hadduu waxaa sameynayo, meel uu cugsaday ama qodobuu cugsaday oo waxaa ku sameeyey waan gara weyne. Marka yacni arrintaas uu sameynayo oo nadiifo oo muxuu ahaay garabkeeda uu taagan yahay oo muxuu ahaay oo xoogga arrintan u saarayo oo annaga war nooga dhegaysanayn oo nala fariisanayn oo geometry soo diiday, yacni in dhulkan la hubiyo hantidan, waxaan dhan waa kaga degnay. Waxaanan guddoomiye arrintan ka fiirso, hantidan la burburinayo, dhulkan dhul wax ka dhisan waaye, dhulkan hubin mare, hubin uu leeyahay. Waxaa jiro geometry jiro oo khabiir ku ah, khubaro ah, joogo keeday leedahay, gobolka Banaadiraa joogo, muxuu ahay ayaga waaxda dhulkii mas-uul ka ah, la kaasho, dhulkan hubi, hantidan intaada burbur. Wuxuu tacaddi aan laga soo kabsan karin oo ummaddo dhan ay arkayso, ummadda Soomaaliyeed ay arkayso ayuu nagu sameeyey. Waxa aan ka yacni aan ka filinayna ma ahan. Waxa intaas arrintaas waxyaanaha waxa isweydiin waxaa ka mid ah yacni waxyaabaha ku kalifayo annaga ma garan karno, waxyaabaha ku kalifay inuu saa sameeyo. Yacni dhul aan geometry la arkin, qof iska number wato, qof dhahay 89-kii wax gatay, loomaba diido, number wataa, numberkiisa meesha ku dhacaayo aan aqoon, geometry loo diri oo lehina geometry ha loo diri, waxaan hala hubay, dhulkan dhisan iyo xoolahan yaa la burburin, hantiyaa meesha ku taalo, iyadoo wada hadal iyo sharci nidaam la raaci karo ayuu wuxuu intaasoo dhan indhaha ka qabsaday inuu dhulkan fuliyo. Wuxuu dhahay dhulka way tegaysaa, way tilmaamanaysaa, fartay ku fiiqanaya, meesha loo fuliya muxuu ahay ee ku fiiqdo ayaa loo fulinaa. Waxaan aragnay motion aan la soo diray oo amar uu soo siiyey. Motion waxaan dhahnay motion geometry ah waan dhahnay, guddoomiye, maxay taliya, geometry ma wadataa? Maamadan dhulkeeda meesha saxda uu ku dhacayo ma haysaa? Aniga waxaa amar u qabaa, u dhahay, meeshay tilmaamato inaan fuliyo aa amar ku qabaa. Waxaa meeshaas ka dhacay wax aad u falxun. Sidoo kale waxaan halkan ka codsanaynaa maxkamadda sare ee dalka, guddoomiye Baashi, in yacni galkeena wuxuu yaalla maxkamadda sare uu yaallaa. Waxaan ka rajaynaynaa galkaas inuu noo dhaqaajiyo oo si cadaaladii hufnaan ku jirto inuu hawshaas u dhaqaajiyo, dhibkan iyo murankan iska qabsigan meesha ka taagin. Sidoo kale guddoomiyaha maxkamaddana kolle fariina halkaan ugu diraa. Guddoomiye, waxaan leenahay wax walba way dhacaan, laakiin waxaada hubin ooda muxuu ahaay aan la hubinin oo la marin wixii qobar, fasaluu ahla dikri, Ilahi dhaha subxana wa tacaala. Yacni waxaan ehelka dadka ehel, adiga engineer ma tihid, la guddoomiye sharci yaqaana tahay, wixii sharci ah wax lagaa weydiinaa meeshaan. Dadka waxa iska muxuu ahaay qof walba wuxuu gooni leeyahay, yacni wuxuu khaas leeyahay. Waxaa khaas leh khubaraa jiro oo geometry oo xilli walba taagan oo dad waaweyn ah, waxaan la weynayna jirin, dad ehel u ahaa jiro, dadkaasaan laga wareysanaa. Marka dadkaa la wareysatid oo waxaa la sheerigaraysid oo la hubiyo oo iyadoo maalin cad halkaa la isku yimaado oo dadka la qanciyo, labada jaanib la qanciyo, shaqadaa aa qabatid waa shaqo xalaal oo nadiif ah waa. Wixii intaa ka sokeeyo dee wax iska mugdi ku jiro waay. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan halkan fariin ugu direynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Xuseen, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Guddoomiye, waxaan kaa rabnaa arrintan ka taagan inaad soo faragelisid. Muxuu ahaa adiga meesha maadaama aad dhulka iyo hubintiisa aa mas-uul ah ka tihiin, dhulkan meesha laisku haysto ee murankan ka taagan yahay ee sida khaldan ee tacadiga ee xadgudubka ah lagu dumiyey, ilaa hadda wax lagu dumiyey oo sharciga ma arkayno. Qof number wato oo iska socdo, dhulkeyga dhulkaaga aawla leeyahay oo inta far ku taagan oo far ku fiiqana ha loo dumiyo, waa wax aad looga xumaado waay. Qof walba Soomaali ah oo meel walba taagan hadduu maxkamadda yimaado, dhulkaasaa leeyahay lii fuliyo, loo fulinayo, waa waxyaabaha cajiibka ah, waa wax sharciga ka fog, waa wax la qaadan karin.
Waa waxa aad oo la yaabanahay. Dhibkaasaan qabnaa, dhibkaasaa nagu dhacay, hantiyaa meesha noogu burburtay, wax khaldanaa nagu dhacay. Waxaana ka xunnahay dhibkaas nagu dhacay. Waxaana ka rajaynaynaa mas-uuliyaddaas waxaana qaadaya guddoomiyaha maxkamadda Saalax Dabaan.